Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa oo aan kala dhigdhigi doonaa warbixino badan oo ku saabsan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, kaasoo ah waddanka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda madow ama qaaradda Afrika. Soomaali badan ayaa ku dhaqan waddanka South Africa, gaar ahaan caasimadaha iyo lokeeshinada ee waddankaas. Magaalooyinka waaweyn sida Cape Town iyo Johannesburg, Soomaalidu waxay ka tahay lambar fiican ganacsiga xaggiisa. Waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan deegaan ahaan iyo ganacsi ahaanba 30kii sano ee lasoo dhaafay. Markii ay burburdhay dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991dii, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay ku kala firdheen dhammaan caalamka, qaaradda Amerika, qaaradda Aasiya, qaaradda Afrika iyo meel walba ay u doonan karaan nolol waa dadka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday waddanka South Africa iyo dhammaan waddanka Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliyeed oo si arxandarro ah lagu leynayo barta ay ku qanacsadaan ama dukaankooda dhexdiisa. Qoriga lagu magacaabo AK-47 oo ay isticmaalaan oo ay soo saareen dagaalkii labaad waddanka Russia ayaa si arxandarro ah lagu jarjarayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. CCTV kamerada ayaa caddeeyey wax walba oo ku salaysan falkaas wuxuushnimada ah ee lagu sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku qanacsanayay magaalada Cape Town. Isbuucii hore ayaguna waxaa soo baxay magaalada Johannesburg dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan goob ganacsi oo ayagu ay leeyihiin in haddii intii loo soo galay lagu dhexlaayay, la dilay, halkaasna ay ku waayeen naftooda, la dhacay bilaqaystay hantidoodii. Waa magaalada lagu magacaabo Johannesburg. Cape Townna wixii ka dhacay maalintii lasoo dhaafay waan ogeyn. Maxaa kalifay in shacabka Soomaaliyeed la beegsado, in la dilo? Waxaa ku nool dad kala duwan oo Etoobiyaan ah, Afrikada kale ka yimaaday sida Senegal, oo ganacsada, ku ganacsada ganacsiyaal waaweynna ku leh waddanka South Africa. Laakiin ilaa iyo hadda lama garanayo waxaa sababay in dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed la beegsado, la dilo. Weli lama garanayo waxaa sababay in dhalinyarada Soomaaliyeed si arxandarro ah loo laayo waddanka South Africa. Waxay ku tusaysaa wuxuushnimada ka jidha waddanka South Africa 20kii sano ee lasoo dhaafay oo marba heer soo maraysay. Markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed lagu dilo waddanka South Africa waxay ahayd 2005tii. Waxaa lagu dilay jafooyin, midiyo oo aad iyo aad si arxandarro ah loo jarjaray nin dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo tuulo u dhow ama location u dhow magaalada Cape Town ee caasimadda waddankaas. Waa la dilay, waa la jarjaray, waa la qariyey, haddana waxaa la bilqaystay hantidiisii oo dhammaan ah. Waxaa la gubay dukaankii iyo intii ku hadhay. Waa markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed lagu dilo waddanka South Africa 2005tii. Waxay soo socdeen dalalkaas ilaa 2011kii, dalalka ku salaysan tooreyda, jafooyinka, midiyaha. 2012kii waxaa bilownay baskoolado oo si arxandarro ah lagu leenayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Waana 2010kii 11-kii, 12-kii, 13-kii waa markii dadka ugu badan ama shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed ay aadeen waddanka South Africa. Iskoolad ayaa laga horkeenay, waa la xasuuqay, waa la dilay, waa la laayay. Ilaa 2015-kii, 16-kii waxay ahaayeen marka ay ugu badan tahay ama markii ugu badneyd ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo waddanka South Africa, ganacsigoodana lagu xaalaysto. Waxaa isweydiin mudan, yaa laaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa? Dhowr qaybood ayaan kala qaadaynaa oo waa kala dhigdhigi doonaa. Marka koowaad waxaan siinaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa ay dilaan tuugo South African ah, khamraysan, doonaya lacag iyo kharash. Marka labaad, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa waxaa dila oo laaya laftigooda. Waa sidee? Waxa ay weydiinaysaa, see shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku xasuuqaan oo isku dilaan? Waan kuu sabeynayaa, ha igu hordhici. Soomaaliya waxaa ka jira qabiilo isdiidan, waxaa ka jira ganacsiyaal isdiidan, waxaa ka jira shakhsiyaad isdiidan. Waa qabiilo isdiidan, yaa qabiil isdiidan, waa deegaan isdiidan iyo shakhsi isdiidan iyo ganacsi isdiidan. Waa afartaas. Xataa aan ka saarna deegaanka, waa qabiil, waa ganacsi iyo shakhsi. Soomaalida ayadaa islaysa oo isdisha. Soomaalidu ku dhaqan South Africa waa kuwa ayagu ay isdilaan oo ismishima oo macnaha mishinku dhowr sabab noqon karaa, laakiin waxaa la caddeeyey oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay caddeeyeen in Soomaalidu laftigeeda ay ku leedahay qayb in ayagu ay islaayaan oo ay isdilaan. Waxaa jira dhowr jeer hore laga soo sheekeeyey Soomaalida lagu leynayo South Africa. 2018-kii madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa booqday magaalada Johannesburg, waxaana isku yimid dad shacaba oo aada iyo aada u badan, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ayagu ay isdilaan ama ay islaayaan. Marka madaxweynihiiba caddeeyeyba waxa la isku leynayo waa dano ayay ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa ganacsiga in halkan ka furan yahay oo ninkan ay isqoomaan, macnaha ka biqi maayo aakhiro, macnaha waxaa halka markaa taagan ayuu ku fikirayaa oo ah in ninkan uu isdhaafiyo oo dhibta ninkan ka imaaneysa uu isdhaafiyo dhammaantiisba. Marka waa waxaa Soomaali kala dilay, isku dilay, isku wax walba. Waxa aan kaaga sheegay ma garanayo. Soomaali ayadaa isdisha, ayadaa islaysa, ayadaa isbalanbalisa, wax walba oo khaldanna ayagaa isku sameeya. Waa Soomaalida. Ma ahan anigu inaan Soomaalida aan wax haysan aan ka sheegayo, laakiin xaqiiqada waa in la taabtaa. South Africa waxaa lagu qiyaasaa inta lagu dilay dad kor u dhaafaya 20,000 oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo shaqo taga oo dad biilaya. Sanadihii ay ugu darnayd waa sanadihii 2014-kii, waa 2015-kii, waa 2016-kii, waa 2017-kii oo lagu dilay 311 qof 4 sano. Waddanka South Africa Soomaalida kuma soo tagaan, markay dhaqaale helaan halkaasay geliyaan ayagoo hami leh, mustaqbal leh, laakiin aad.